Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxmaan Xirar ayaa maanta si rasmi ah xilka ugu kala wareejiyay isuduwaha cusub iyo isuduwihii hore ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsantay gudaha magaalada Oodweyne oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, ka degmada, mas'uuliyiin ka socotay dowladda dhexe, xildhibaano, waxgarad, cuqaal iyo mudan iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana intii ay socotay munaasabaddu mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay ay halkaas ka soo jeediyeen hadallo isugu jira dardaaran, duco iyo dhiirigelin, iyagoona si gaara ugu baaqay in la xoojiyo wada shaqaynta iyo horumarinta wax soo saarka beeraha, taasoo lafdhabar u ah nolosha bulshada gobolka.
Waxaynu leenahay mas'uulkaa hore ee joogay wasaaradda beeraha waynu u ducaynaynaa, kolley meel ayuu soo gaadhsiiyey Jamaal. Kolley dee waxqabadkiisa iyo meeshuu soo gaadhsiiyey waynu wada garanaynaa kolley.
Isuduwaha cusub la yimaado aragti cusub iyo qorshe cusub.
Waxaana ballan qaadayaa inaanu haddaan nahay wasaaradaha ay bahwadaagta dhow yihiin inaanu Mubaarak Muuse insha Allah la shaqayn doono, waana soo dhaweynayaa.
Mubaarigna waxaan leenahay runtii dee waa nin dhalinyaro ah, waa nin 5G ah, five generation, dee kolley aragti cusub, innovation cusub, hal abuur cusub baa laga doonayaa inuu kolley runtii soo kordhiyo.
Jamaalna waxaan leenahay meeshaa meel ka sareyso oo wanaagsan baan Ilaahay ka rajeynaya insha Allah.
Isuduwaha cusub Mubaarig Muuse Faarax oo nin dhalinyaro isaguna aqoon-yahana, isagana waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo.
Wax badanna intii uu joogay gobolka uu ka qabtay, waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr.
Jamaal wuxuu og yahay 1 milyankaa beereed inuu soohodimaheeda ogyahay isagu.
Waxaan idin leeyahay, sidii odayaashii hore ka dhawaajiyeen, waxa gobolka u dana ee idinka idiin dana waxa weeye idinkoo gacmo haysaysta.
Waxa weeyaan Jamaal Deeq qabiil muu hayna, qaran buu ahaa. Dadka oo dhanna waa u sinaayeen, isku midna way u ahaayeen.
Reer Oodweyne waxaan ka codsanayaa inay dhammaan wada shaqeeyaan.
Waxaanu wasiir kaa rabnaa saamigii wasaaradda beeraha aanu ku lahayn haddaanu nahay gobolka Daadmadheedh.
Mubaarigow, dadweynaha dhan ee fadhiya gobolka Daadmadheedh waxay kaa sugayaan sidii aad u simi lahayd.
Welina ma arag ninkaasoo cabanayo, ka cabanayo leh oo ka cabanayo leh waxaasa iga dhiman, waxaa layna qabto. Marka waa nin kartidiisa iyo aqoontiisa aad yaabayso.
Waxaanu maanta aan ku wareejinaya isduwe cusub. Aan leeyahay kusoo dhawow isduwe, xafiis dhisan, qalabaysan, shaqaale temporary oo badan ay joogaan, qaarna imika ay shaqeeyaan.
Maadaama aan wasaaraddan aqoonteeda leeyahay, waxaan rajeynayaa in wax badan ka bedeli doono, aan qorshayaal badan aan ka leeyahay, rajo badan aan ka damacsanahay. Gobolkan sidaad ogtihiin waa gobol wax soo saar, waana gobol beeraley ah. Runtii haddaanan anigu keligay bartan soo istaago wax ma qaban karo. Waxaan codsanayaa in lala shaqeeyo.
Mubaarak waxaan rajaynayaa shaqooyinka ugu horreeya uu qabanayaa inay maanta ka bilaabmayso. Sidaad ka war haysaanba, wiigan dhexdiisa waxaanu heer qaran u shaacinay ama qabanay wakhtiga roobaadkii iyo wakhtigii beerroobaadku wakhtigu bilaamayo. Sanadkanna waxaa la rajaynayaa gugu noqon doono gu fiican. Marka dhulkaa quruxda badan ee aan soo marnay ee fertilika ee nafaqada leh ee u baahan in la beero, maanta waxa weeyaan hubka qura aan idigu soo habeynay aan idin keennay waa Mubaarak weeyaan.
Waxaan rajaynaynaa gobolkan maadaama uu gobol beeralaya yahay inaynu hareeraha ka taagnaano, wax la soo baxno. Hal arrina baa jirta maanta wakhtigan aynu ku sugannahay oo ka duwan wakhtiyadii hore xagga beeraha. Waxaad moodaa in laga sii baxayo reer miyinimadii oo xoolihii laga tegayo oo loo baxayo xagga magaalada iyo wax soo saarka degan ama beeraha degan. Waxaan rajaynaynaa wasaaradda beeraha iyo isuduwaha cusub inay arrintaa ku talageli doonaan.
Ilaahayna gobolka Daadmadheedh wuxuu ka dhigay, hadday ciiddiisa noqoto iyo haddii deegaankiisa noqotoba, dhul beeraley ah oo ciid wacan buu Alla ka dhigay. Waxaa Ilaahay ku siiyey hadda laakiin aad ka faa'idaysan weydo, waxay noqonaysaa dee inaad iskaga dul noolaato un adoo dayacan. Waxaynu u baahanay inaynu ka faa'iidaysanno beeraheenna, inaynu ciiddeenna ka faa'iidaysanna loo baahan yahay, inaynu hoos u foorarsanno oo waxa Ilaahay ina siiyey aynu aaminno ayaynu u baahannahay. Taasina waxay u baahan tahay kow baraarug bulshada ah, oo bulsho ahaan inaynu ku baraarugsanaanno inaynu wax haysanno, wax weyn haysanno, waa inaynu bulsho ahaan ku baraarugsanaanaa. Laba, inaynu aqoonteedii yeelanno, oo haddii aad ku baraarugsanto aqoonteedii aanad lahayn waxba kalama soo bixi kartid. Aqoonteedii inaynu aqoontii beeraha yeelanaana ayaduna waa qodob kaloo aad u muhiima.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.